Cajiib hadallada ay isleeyihiin marka aan dhegaysano. Heesta way dhammaatay.
मुझे यहाँ से ले चलो राज, मुझे यहाँ से ले चलो।
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii tarjumaadka heesaha. Run ahaantii barnaamijka turjumaadka heesaha waxa ay la qayb qaadan jireen horta saaxiibkayga Fu'aad, Nimco iyo aniga. Okay, marka maanta deg deg ayaa jiro. Heestan dhowr qofood ayaa mar walba soo dalban jireen oo dhihi jireen, "Macalin JK, heestaas inoo soo saar." Waa heestee marka isweydiin? Waa heestii Dilwale Dulhania Le Jayenge ku jirtay, Shaaruqan iyo Kajol. Inkastoo ay aad iyo aad ugu fiicneed in ay Shaaruqan iyo Kaajashayda in ay turjumaan, balse arrimo jiro awgooda ayaan aniga u qaatay heesta inaan turjumo. Waana heestii Tujhe Dekha To Ye Jaana Sanam, Shaaruqan iyo Kajol iyo filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waa tahay, aan bilowna marka heesta.
तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम।
Waa tahay, Shaaruqan waad ogtihiin sidiisaba waa macalinka jacaylka. Wuxuu yidhi: "Tujhe dekha to ye jaana sanam, pyaar hota hai diiwaana sanam." Gacalisa, run ahaantii markaan ku arkay aragtida koowaad ayaan xaqiiqsaday in uu jaceylka qabo wax waali ah amaba macnaha lagu waashta jaceylka. Tujhe dekha to ye jaana sanam, pyaar hota hai diiwaana sanam. Waa run, aragtida hore adiga waxaad dareemi kartaa haddii aad tahay qof caaqil ah waxyaabaha macnaha qofkaas jaceylkiisa kula soo gudboonaanayo. Waa tahay, Shaaruqan wuxuu yidhi: "Tujhe dekha to ye jaana sanam, pyaar diiwaana hota hai sanam." Aragtidaada ugu horeysa markaan ku arkay ayaan ogaaday jaceylka inuu yahay jaceyl waali ku dheehan.
अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम।
Okay, tujhe dekha to ye jaana sanam, pyaar hota hai diiwaana sanam. Maxaa ku xigay marka? Wuxuu yidhi: "Ab yahaan se kahaa jaaun hum." Hadda meesha aan joogo halkeen ugu dhaqaaqaa ama halkeen aaga tegaa? Teri baahoon mein mar jaaye hum. Waxaan ku ducaysanaa laabtaada anoo ku jiro inaan dhinto. Ya laabtaada hee anigoo ku jiro in aan dhintaan ku ducaysanaya. Ab yahaan se kahaa jaaye hum. Hadda halkan xaggeen ugu dhaqaaqi karaa aniga? Teri baahoon mein mar jaaye hum. Laabtaada inaan ku dhinto ayaan doorbiday. Jecel. Ayadana marka jawaabteedu maxay tahay? Ayadana waa isla eraygii tujhe dekha to ye jaana sanam. Gacaliyow, markaan ku arkay ayaan ogaaday pyaar hota hai diiwaana sanam, in uu jeceelka yahay jeceyl waali ah amaba lagu waasho. Waa jawaabtii Kajol ay bixisay. Waa tahay.
आंखें मेरी, सपने तेरे, दिल मेरा, यादें तेरी।
Waxay tiri: "Aankhein meri", indhahayga, "sapne teri", adigay kugu riyoodaan, ama waa mar walba adigay kugu riyoodaan indhahayga waay. Aankhein meri sapne teri, dil mera yaadein teri, qalbigaygana mar walba wuxuu xusaa xasuustaada. Wow, Kajol, Kajol, Kajol. Aankhein meri, indhahayga, sapne teri, adigay kugu riyoodaan, dil meri yaadein teri, qalbigaygana adiga ayuu mar walba ku xusaa oo ku xasuustaa. Wow, hey Kajol.
ओ मेरा है क्या, सब कुछ तेरा, जां तेरी, सांसें तेरी।
Mera hai kya? Shaaruqan oo soo jawaabay. Mera hai kya? Aniga maxaan haystaa oo kale? Mera hai kya, sab kuch tera. Wax walba aniga aan leeyahay adigaan ku siiyey. Ayada waxay tiri indhaha oo keliya le soo maha. Asaga asagoo dhan walba iska soo qaaday. Wax walba aniga aan leeyahay adiga ayaan ku wada hibeeyey. Adiga hee aan ku wada hibeeyey. Wax walba aniga aan leeyahay adigaan kuu hibeeyey. Muxuu ku daray? Jaan teri saansein teri. Naftayda iyo noloshayda dhanba adigaan ku siiyey. Maxaa u siiyey marka? Kalgaceelka waa last, macnaha kama dambeysuu taagan yahay.
Aniga wax aan leeyahay maba jiro, wuu yiriba, naftayda iyo noloshayda intaba adiga ayaan ku hibeeyey.
मेरी आंखों में आंसू तेरे आ गए, मुस्कुराने लगे सारे गम।
Waxay tiri indhahaaga markaan fiiriyey ilmaa iga soo daadatay, ilmahee aa iga soo daadatay, laakiin ma aha ilmadii caloolxumada ahayd, waa tii farxadda jaceylkaaga aan ku soo dhoweeyey. Kajal, Kajal caadi maaha.
ये दिल कहीं लगता नहीं, क्या कहूँ मैं क्या करूँ।
ये दिल लगता नहीं, क्या करूं मैं क्या कहूं. Qalbigayga warba igama yeelaayo, macnaa warba igama yeelaayo, waana igama qaato. Maxaan dhahaa oo maxaan sameeyaa? Waana igama qaato. Kelmaddaas marka maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara markii qofka la yidhahdo hebel kuuma qalmo, ama hebel iska daa, ama hebel wuu xun yahay. Warkaas la sheegayo dhan qalbigeeda ma qaato ama qalbigiisa ma qaadanayo. Wuxuu jecel yahay sida qalbiga u jecel yahay in la sameeyo.
हाँ, तू सामने बैठी रहे, मैं तुझे देखा करूं।
तू सामने बैठा रहे, oo kaali hal mar hortayda soo fadhiiso, kadibna aan ku fiirsado oo indhahayga iyo qalbigayga aan kaa buuxsado.
तूने आवाज दी, देख मैं आ गई, प्यार से है बड़ी क्या कसम।
तूने आवाज दी, मैं आ गई. Waad ii soo dhawaaqday, anna waan kuu imaaday. Waxaan weliba kuula galay ballanti jacaylka aan dhammaansho lahayn amaba aan meel ku eg xad leh ma jira. Adaan isku kaa dhiibidaya la sheegayaa rune. Bravo calayk.
तुझे देखा तो ये जाना सनम।
तुझे देखा तो जाना सनम, taas hore idinkugu sheegay. Okay, cajiib hadallada ay isleeyihiin marka aan dhegaysano. Hees way dhammaatay.
मुझे यहाँ से ले चलो राज, मुझे यहाँ से ले चलो।
क्या?
तुम नहीं जानते राज कि उस घर में क्या हो रहा है। परसों मेरी सगाई है और 15 दिन बाद मेरी शादी। सारी तैयारियां हो चुकी हैं।
Waa tahay. Kajal waxay tiri iga kaxay meeshaan fadlan Raaj, waa ku baryaa, iga kaxay. Sabab uu yidhi ma ogiday tiri adiga gurigaas waxa ka socda. Beri maaha, saa dambe waa faraantigeliskeeda. 15 maalmood kadibna waa lay guursanaa. Hee, waa lay guursanaa. Aabbahayga uu yidhi, ay tiri, wuxuu isiiyey wiil saaxiibkiisa uu dhalay. Ballan ayuu ka qaaday inuu anigii guursanayo. Aabbahayga ballantan wuu ku adag yahay. Waxuu ka doorbidayba ballanta intuu buri lahaa naftiisa inuu jaro. Wax walba dunida wuu samayn karaa, laakiin ballan asaga uu qaaday kama bixi karo. Aabbahayga ballanta waa nin ku ad adag. Waa tahay. Marka Raaj, maxaa nala gudboon? Ani adiga inaan isla baxsano. Hee, inaan isla baxsano, adiga aan ku raaco, ilaan aabbaheeda ballanta ma buri karo.
नहीं सिमरन, मैं तुम्हें यहाँ से भगाकर या चुरा कर ले जाने नहीं आया हूँ। भले ही मेरी पैदाइश इंग्लैंड में हुई हो।
Asaga muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi Simran, maya, aniga halkan uma imaanin, uu yidhi, in aan adiga ku meerxado amaba aan ku boobo amaba aan kula cararo. Ha laygu dhalo Canada ama dalalkan Yurub, laakiin dhalashadeyda ogow, asalkeeda waa Hindi. Hindina waxyaabahaas inay sameeyaan way u badan yihiin, laakiin aniga igama go'na midaas. Wuxuu yidhi wuxuu ku khasban yahay aabbahaaga in uu aniga ii kaa siiyo. Maxay tiri Raaj? Aabbahayga dabeecadiisa ma taqaanid adiga, wuu madax adag yahay.
हमें यहाँ से भागना ही होगा राज, please please राज, मुझे यहाँ से ले चलो।
Waa ku baryaa, waa ku baryaa Raaj, halkaan iga kaxeey intuusan aabbahayga hee uusan xanaaqin amaba arrimaheeni ogaan. Waa tahay. Horta waxaan filaa haddii ay ahaan lahayd macnaha sheekadan ay ku dhacdo wiil iyo gabar Soomaali ah, hadday dhihi lahayd macnaha walaalow aabbahaygan inuu igu daruya kow dheh ila baxso, abababababab, wuxuu dhihi lahaa haddaba haddaba yaana guriga u noqonina, hee aan ismeeraxadno. Sababtoo ah waxay diidayaan intaasoo dhan. Yarka wuxuu diidaa in asaga la dhaho intaasoo dahabaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay ilaa uu aabbahaaga iga siiya hee gacantaada gacanta ii saaro, aniga meel kulama aadayo.
Waa tahay, heestaasi waxay ahayd heestii Dilwale Dulhania Le Jayenge, Shahrukh Khan iyo Kajol iyo Tujhe Dekha To Ye Jaana Sanam. Waa tahay, halkaad igala socoteen waa channelka Macalin JK Shakeer Official. Waxaan idin leeyahay marka dadka waxaan ka codsanayaa oo heesaha soo qoranaya, heesaha maanta kadib waxaan sameynaynaa heesta dadka ay u badan yihiin in aan soo qaadano. Dad waxaa jiro heese hore aan u tarjumnay na dhahayaan, "Haye, heestaasa nala soo tarjuma." Marka waxaan leeyahay, fadlan nala socda heesaha aan tarjumnay iyo kuwa aan tarjumnayn in aad ula socotaan si dalabkiina uuna u fududaado. Wasalaamu calaykum.